Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhalinyaro, waxaa inoo socda casharadeen aan ku baranayna Bybit Exchange. Haddii aadan weli samaysan, fadlan linkii hoose ka samaysa descriptionka ama commentiga koowaad. Sidoo kalena soo daawo muuqaalkii koowaad. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa sida lacagta loogu soo shubto. Waxaa rabtaa inaad ku shaqaysato, qof ay ka go-an tahay, sidee lacagta ugu soo shuban kartaa? Okay, waa easy. Cashirkan waa gaaban yahay, tartiib u raac. Waxa simple steps waay, wixii aad fahmi weysana waa kaa caawinaya. Okay, markaad halkan Bybit furato, waxaa halkan ka aragtaa deposit. Deposit maxaa waa? Lacagta soo dhiga. Deposit now ayuu kuleeyahay, lacagta soo dhig, weji horaa lagu soo saaraa. Keliya tan waa marka aad weli lacag soo dhigan waay. Marka sida caadiga ah assetka tag, qaybtan waxaa tagtaa assetka. Qaybtan assetka markaad tagto, waxaad halkan ka arki doontaa, horta aan ka dhigto light mode, aan ka dhigto si aad yani ila aragtaan, maadaama hadda kan aadan u jeedin. Hadda waxaan jecelahay inaa aragtaan. Okay, kadib waxaan tagaa qaybtan asset ayaan tagaa. Asset ama halkan waa ku dhufan kartaa, waa isku mid, laakiin tan markasta meesha ma lagu soo saarayo. Okay, asset tag. Asset markaan tago, kadibna halkan waxaan ka arki doonaa deposit. Deposit meesha ku aragto ku dhufo. Markaa ku dhufato kadib, halkan waxaa ka arki doontaa deposit crypto. Waxaa laga yaabaa saddex option in lagu soo bandhigo, laakiin markasta waxaad doorataa deposit crypto. Hata deposit crypto bisa laga soo bandhigaa. Deposit crypto waa maxay? Waa lacag crypto soo dhigaysa, USDT iyo wax lamid ah. Okay, marka deposit crypto ku dhufato, kadibna halkan waxay geli doontaa lacagta aad soo dhiganayso. Okay, lacagta marka inta badan sariflayaashu waxay sarifaan coinkan yiraahdo USDT. Sariflayaashu inta badan waxay sarifaan USDT ama USDC. Okay, halkaana ku qoraysaa marka coinka aad rabto inaad soo dhigato. Hadda waxaan rabaa inaad soo dhigto USDT. USDT ayaan qorayaa. Kadibna waxaa halkan ka arki doontaa in USDT ii soo baxayso oo ah Tether USDT. Kuwan maahan, kana maahan. Okay, waa USDT. Okay, USDT Tether waay. Okay, markaa ku dhufato USDT, kadibna halkan waxaa ka dooran doontaa network. Network waa maxay? Waa shabakadii lacagta lagu diri lahay ama blockchainkii lacagta qofkan kasoo qaadi lahaa, adina kuu keeni lahaa. Macnaha waa qofkii qaadaya, macnaha wadadii ay marayso waa saas u fahan. Inta badan waxaa ugu fiican oo la isticmaalaa: kow TRC20, labo Arbitrum, saddex BEP20, afar Polygon. Intaan waa isticmaali kartaa, intaana ugu caansan. Kuwan kale waa iska yaryar. Kan tonna waa la isticmaalaa, kanna waa la isticmaalaa, laakiin hadda anigu waxaan isticmaalaa kan la yirahdo Arbitrum ayaa isticmaalaa. Haddii qofka sariflaha uu ku yirahdo waxaa isticmaashaa BEP20, BEP20 ayaa isticmaalaya. Haddii uu ku yirahdo Polygon isticmaal, Polygon ayaa isticmaalaya. Okay, hadda anigu marka waxaan isticmaalaa Arbitrum. Arbitrumkan ayaa isticmaalaa, ma fahanti? Markastana qofka sariflaha ku yirahdo isticmaal, adna isticmaal, ma fahanti? Haddii kale lacagtu waa qaldan. Marka adreeskan koobiyeysanaa. Marka adreeskan koobiyeysto, waxaa sameynaysaa qofkii lacagta ku siray screenshotna waa ka qaadaysaa. Okay, screenshot markaa ka qaado, qofkii lacagta kuu sarifaya u dir. Qofka tusaalahan oo kale WhatsApp-kaada, qofkii lacagta kuu sarifaya waxaa tirahdaa nin waa kan, adreeska waa kan. Tusaalahan oo kale saan oo kale qof markaa ugu darto, screenshot u dirto, network asaaba arkayabo. Laakiin kan keliya hadaa u dhigto, qofka network ma fahmaya, laakiin kan hadaa u dirto, network meesha ka muuqdaabo ee sawirka ka arkaya. Okay, marka markaas qofka sarifaysa saasa ugu diray. Marka okay, ani marka anaa rabo inaan soo shubto oo lacagta MEXC-iga igu jirto. MEXC-iga hadda furaa, MEXC-iga waa kana. Lacagta MEXC-iga igu jirto aan waxaa rabaa inaan keeno Bybit. Okay, marka waa taas, waa fahmi kartaa sooma? Haddii aad sarifla kugu soo dirayna sida anigoo kale, intaasaa sameynaysaa keliya, adreeskaasaa soo diraysaa. Waxaan tegaa qaybtan walletka MEXC-iga. Markaa imaado walletka, markaa tago, kadib waxaan dhihi doonaa withdraw, laba lacag la bixid ayaan dhihi doonaa, maadaama halkan aan lacagta bixinayo. Okay, markaan withdraw dhaho, kadibna USDT ayaan ku dhufanaya, USDT ayaan ku dhufanaya. Okay, ama halkan ayaan USDT ku qoraya. Coin kale ma qorayo, sababtoo ah deposit dhahay USDT aan doorto. Okay, kadibna ku dhufo USDT da ku dhufo. Marka USDT da ku dhufato, labadan option kee dooranaysaa? On chain withdrawal iyo MEXC withdrawal. Waxaad dooranaysaa on chain withdrawal. MEXC withdrawal haddaad doorato, macnaha MEXC to MEXC le waa, ma fahanta adi? Laakiin on chain withdrawal maxaa waaye? All exchanges aa u diri kartaa. Kana isticmaala marka kore. Kadib markaa ku dhufto, halkan ayaa waxaan geli doonaa adreeska aan soo koobiyeysta. Adreeska aan soo koobiyeysta halkan igu jiraa. Okay, marka network koo ahaa, meeshaan network dooranaysaa. Network fur. Network koo ahaa BSC mo aha? Waa maya. TRX mo waa maya. Wuxuu ahaa ARB. Marka magacyada waa lasoo gaabi karaa. ARB ama Arbitrum waa isku mid. Haddaa hal mar Bybit kaa tusoo kale, ARB asaxtaa wuu qoraa umaleynaa. Arbitrum kaliya uu leeyahay, Arbitrum kaliya leeyahay. ARB isku mid, magaca le wax yar lasoo gaabiyey. Kadibna ARB aan dooranaa ama Arbitrum. Okay, marka ARB doorto, lacagta aan bixinayo halkan gelinaa. Xageen gelinaa? Withdrawal quantity meesha ay ku qoranta. Xitaa lacag yaraa bixin kartaa, fiiri, $1 waa bixin kartaa. Fiiri, $10 aan gelinaa. Okay, ma aragtida 10.
Okay, fee-ga markasta la soco. Fee-gu waa network fee waa 0.11. Okay, networkya qaar oo free ah jira sida BEP20 oo kale marka qaar, laakiin BEP20 $10 ka yar ma aqbasho. Hadda marka waxaan diraa $10 ayaan diraa. Fee-ga raacina waa 0.11. Fee-ga marka lacagtaa dirayso ka jarmaa, so sida darteed marka waa inaan raaciyaa. Waa aragtaa hadda intaas soo gaaray, intaasaa diraa 11-kaas sentini waa gas fee. Okay, lacagta commentiga macnaha tusaalahan kale Engineer Maxamed oo kale aan qora, waa commentiga qofkas uu ku garanaya inaan lacag soo diray, waa comment ama note ay bangiyadu u yaqaanaan inta badan. Okay, marka meeshii network aan kusoo xasuusiyo, network ARB aan ka dhiga. Haddii network aan ka waran aan ka dhigo TRX, TRX haddaan ka dhigi ka waran, lacagta waa qaldanmay, lacagta waa qaldanmay, ma fahantaadi? Marka network depositka, network withdrawalka waa inay same ahaadaan. Haddii ARB uu yahay, kana waa inuu ARB ahaadaa. Haddii kala bedelmaan, lacagtaada waa qaldanmay, ma fahantaadi? Hadhow lacag qaldantana crypto lama celiyo, see u qaldanta waa. Okay, kadibna waxaan leeyahay confirm. Confirm marka wax walba iska xaqiijiso, addresska iska xaqiijiso. Kale Bybitka ku laabo, addresska waxa u dambeeya fiir, waxa u dambeeya CD5. Kana fiiri marka CD5 u dambeysaa, yes waa u dambeysaa. Intaas markaa saas u xaqiijiso, confirm. Marka confirm dhahdo waxyar, marka note-kana lagu hordhigaa bashqadan waa iska xaqiijinaysaa. Meesha ugu dambeysa ku xaqiijin lahayd waaye addresska, networka, lacagta address waa tanaa, amountiga waa 10.11, network fee waa 0.11, withdrawal remarka commentiga waa Engineer Maxamed. Okay, intaas markaa haysato, kadibna confirm withdrawal aa leedahay. Okay, marka iska xaqiijiso ay sax kuu noqoto, confirm withdrawal markaa dhahdo, verification aa la sameynaya, security la xaqiijina. Marka fingerkaa saara, lacagtana saas ugu bixi doontaa. Hadda waxaan u maleynaya inaa aragtaan lacagtii oo baxday. Okay, lacagtii oo baxday. Marka hal mid rabo inaa ku tuso, exchange-yada badanaa waa leeyihiin, haddii aad isdhahdo lacagta waa khaladay, isla markii intaysan bixin cancel waa dhihi kartaa, laakiin marka hadday baxdo ma canceli karto. Okay, wax yar kadib marka lacagtii waxay soo gaari doontaa Bybitka. Waxaan idinka tusi doonaa Bybitka. See marka u garan kartaa inay lacagta halkan ka baxdo? Waxaad ku garan kartaa hadda lacagta horta kow, withdrawal request yaa sameynaya oo waa codsanaya inaad lacag baxsato. Okay, number two, system processing. Lacagta nidaamka micnaha wuxuu isku dayaya inuu process sameeyo oo u aqbalo codsigaagii, lacagtaadana oo Bybit kuugu diro. Kadib ugu dambeyn withdrawal complete marka lagu dhahana waa marka lacag la bixistii yani oo lagu bixiyo oo exchange aa rabto lagugu diro. Marka saanaa leedahay, refresh aa leedahay. Hadda weli lama bixin waa micnaha. Marka wax yar kadib waa insi doonaa. Hadda ma aragtaan markaasay lacagta baxda. Lacagta markii lagu dhaho withdrawal completed, halkaas ka aragtaanba markaasay baxdo. Okay, kadib waxaan teginaa Bybitkini, lacagtii aan fiirinaynaa. Okay, lacagta aan fiirinaynaa. Marka Bybitkani asi naftirkiisa fariin uu soo diray inay soo gaartaan jeclahay. Deposit successful, waa aragtaan Bybitka lacagtiina marka inayna soo gaarto waa aragtaan, 10-kiina door inayna soo gaartay waa aragtaan. Okay guys, waxaa rajeynaya inaad fahanteen sida yani lacagta loo soo dhigto. $10-ka waa kaasaa, lacagta waa igu jirtaa, funded akoonka ku jirtaa, waa ku trade garee kartaa. Haddii aad rabto inaad suuqan si qoto dheer u barato oo aad lacag ka sameyso oo aad usoo jeesatana, ayadana waad ila soo xiriiri kartaa. Marka asalaamu calaykum, khayr badan.